Riyo macquul oo adiga macnaha horumar kuu samaynayso hadday tahay wey. Haddii riyo ismaalaa yacni oo shahwaadii nafsiga meelahaas hadday tahay, subaxdii macnaha ka tag meesha uga tag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin meel walbo oo dunida ka joogtaan. Waa aniga Axmed Cilmi, YouTube channelka aad daawanayso waa Yaayo Official. Fadlan waxaan ku leeyahay haddaad joogtaa channelka, subscribe noo saar, videona like noo saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Okay asxaabi, maanta waxaan rabaa macnaha videogii hore aad iyo aad ayaan ka mahadcelina macnaha dhanka commentiga, inkastoo commentiyada qaar aanan fahmayn, macnaha qoraal yahay, like like uu yahay, love love uu yahay. Waxaan ku khasbanay macnaha in muuqaalka commentigiisa uu batayba inaan macnaha muuqaal kale aan soo sameeyo, waana ku khasbanay. Muuqaalkan waxay cadaynaysaa macnaha dhanka commentiga hadduu bato in macnaha muuqaalkaas laga helay soo badi laga wado. Okay asxaabi, waryan ku daalin xikmadihiina maanta. Haddii aad wax ka fahanto waa kay, haddii aad fahmin mar labaad muuqaalka ku cesho, si wacan baad u fahmi doontaa insha Allah. Okay, carabkaada yuusan kuu sheekeyn ceebaha dadka kale, adigu ceeb ayaad leedahay, qofka kastana ceeb ayuu leeyahay. Okay, carabkaada yuusan kaaga sheekeyn ceebaha dadka, adiguna ceeb ayaad leedahay. Okay, haddii aad isu malaysid inaadan ceeb lahayn, dadka kale ceebahooda aad ku mashquusho, ogow adigana qof adiga ayaa kugu mashquulayo, qof ayaa kugu mashquulayo ceebtaada ku maqan. Sida adiga dadka aad ugu mashquulsan tahay ayaa ceebtaadan loogu mashquulsan yahay. Ma fahantay taas? Macnaha haddii aad is leedahay qof walba ceebtiisa raadi, gabar video ku meel xun gal, waxa la raadi, ogow adiga sida dadka aad ugu maqan tahay ayaa lagugu maqan yahay, ayaa ceebtaada loo raadinayaa, ayaa sharaftaada dhulka lagu galaya. Sida u jeceshahay adiga dadka sharaftooda inaad dhulka ula gasho. Okay, riyadaada ma lahan xil dhicitaan, qaado neef iskuna day mar kale. Tan fahmid ay u baahan tahay. Riyadaada ma lahan dhicitaan. Okay, habeenkii markaa riyooto, subaxdii waa soo kacday. Riyadaada ha ka dhigin sida adiga waddada hadda aad soo martay aadan dib ugu laaban, ha ka dhigin. Ignore garay, wax macquul hadday tahay ku dhaqaaq, sameey. Macnaha riyadaada dhulka iyaysan kaa dhicin hadday wax macquul ay tahay. Haddii riyo macquul oo adiga macnaha horumar kuu sameynayso hadday tahay wey. Haddii riyo ismaalaa yacni oo shahwaadii nafsiga meelahaas hadday tahana, subaxdii macnaha ka tag, meeshaad uga tag, taas waaba loo baahan yahay. Ciladaha qari, awoodahaagana muuji. Ciladahaana qari, awoodahaagana muuji. Ciladahaana qari, awoodahaagana muuji. Markii lagu leeyahay ciladahaada qari, okay, macnaha qof ma jiro horta ceebihiisa ama ciladihiisa dadka usoo bandhigayo, ceebtiisana faafinayo. Ciladahaada qari, ciladahaada qari, awooddaadana muuji. Okay, ciladahaada iska qari, waa loo baahan yahay inaad iska qariso ciladahaada, awooddaadana muuji. Macnaha wax tar sameey, horumar sameey, wax sameey. Qof walbana cilad uu leeyahay, ciladahaada muujini, wax la sameey, saas sameey, waa sida ugu wanaagsan. Ma ogid inta yar ee kaaga dhiman inaad gaartid riyadaada. Weligaana ha quusan, hana isdhiibin. Ma ogid macnaha riyadaada inay wax yar kaaga dhiman tahay, ha isdhiibin, hana quusan. Okay, riyo badan baa soo waday, wax baa soo aruureysay, horumar baa soo sameynaysay, macnaha wax yar ayaa kaaga dhiman. Aduu wax yar kaaga dhiman yahay aad isdhahdin waxaan ma wadi karo, macnaha ma sameyn karo arrintan oo kale, meesheeda ku laabtay. Waa macnaha ka kac, waxaa intaasoo sano soo rafaadaysay, ka kac haddii aad ka dhigto waa wax looga baahan yahay, waa wax loo baahnayn macnaha uusan noloshaadana ku anficinin. Ciladahana sidaas ayaad uga tagtay, macnaha aadna u muujisay haddii aad meeshooda ugu tagtay. Okay, ka bilow meeshaada taagan tahay, adeegso waxaad haysato, qabo intaad qaban karto. Ka bilow meesha aad taagan tahay riyadaada, adeegso wax adiga haysato, qabso.
Wax adiga hadda haysatid wax ku qabso. Okay, aniga oo kale macnaha uma baahni hadda qof inaan wax ka tuugo, waayo sababtoo wax adiga noo karaska macnaha wax ku jacburi kartid aa lagu jacburiyaa. Keliya maaha qof inaad wax ku sugto. Hadda backgroundka isticmaalayo haddaad aragtid macnaha ama taraafma waa yaabaysaa. Laakiin anaga macnaha muhiimada keliya muuqaalka aan ku duubeen ayay noo tahay. Okay, ka bilow meesha aad taagan tahay, adeegsu waxaad haysato, qabo inta aadan qaban karto. Horta tan aniga gaar ahaan iga hadlaysaa, waayo sababtoo meeshaad taaganahay waa ka bilaabay, waa adeegsanooyaa waxa aan qabsan karo, macnaha waxa haysto adeegsanooyaa. Okay, muhiim maahan inay dadku ku qancaan waxa aad sheegaysid, keliya dheh waxaad filaysid inay sax tahay. Okay, tan aniga ayaa hadlaysaa. Muhiim maahan waxaad sheegayso inay dadka si sax u arkaan ama ay wanaagsan yihiin. Waa keliya adiga waxa nafsadaada wax anfacaya inay yihiin ama sax ay kula tahay. Arrinta aad samaynayso haddii adiga uu sax uu yahay, waa sida la rabay. Laakiin haddii aad wax walba aad iska samayso wax loo baahnayn oo macnaha noloshaada dib u dhigayo, dib u dhac ku sameeyo. Qofka wax akhriya wuxuu noolaadaa laba jeer, halka kan aan waxba akhrinin uu hal mar noolaado. Macnaha qofka wax akhriya laba mar uu noolaadaa. Waa marka uu wax akhriyo wixii dib ay ugu soo laabtaan, maskaxdiisa ku furfuraa. Qofka aan wax akhrinin hal mar uu noolaado, wuxuu akhrinayay waxna ma akhrin, wuxuu arkaa wuu akhrinaa, wuu ka tagaa. Okay asxaab, waxaan leeyahay maalin Maxamed Cilmi, waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo.